Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka ee Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada wararka aad ku maqli doontaana waxaa kamid a Ugaas Maxamuud Ugaas Jaamac, ugaaska guud ee beelweynta Kaskiqabe, oo fariin u diray maamulka SSC Khaatumo. Xeeraalyaha guud ee qaranka ah Dr Saleebaan Maxamed oo uu heliyo xeeraalye ku-xigeenka Yaxye Maxamed Siciid oo maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya. Haweenka SSC Khaatumo oo u diyaar garoobaya inay ka qayb ka qaataan doorka golayaasha siyaasadda maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda haweenka arrimaha qoyska ayaa maanta tababar u qabatay arrimaha loogu gogol xaadhayo. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay tahay qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo fidsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Ugaas Maxamuud Ugaas Jaamac, ugaaska guud ee beelweynta Kaskiqabe, oo fariin u diray maamulka SSC Khaatumo.
Laascaanood qabowgeeda iyo jibigeeda fiican, dadkeedana aad u fiican, waa meel lagu nasan karo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ninkii nasasho rabo ha ku nasto Laascaanood. Cuntadeeda waa raqiis, jiifkeeda waa raqiis, nolosheeda waa raqiis, jidadkeeda iyo dhulkeedana waa dhul aad u qurxan, buurahana afarta gees ka wada jiraan. Marka walaalayaal, ninkii nasasho rabo ha ku soo nasto Laaska. Walaalayaal, hadduu Ilaahay idmo, xilligan maanta ah roobka soo socdo, Ilaahay roob khayr qabo aaran Allaha ina siiyo. Waayadan waxaan ku noolaa magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala dad fiicanaan ku arkay oo walaalnimada jecel, ehelidnimada jecel. Waxaan ka codsanayaa wixii dan yar ah weligeedba waa la caawini jiray, ha la caawino. Haddii wax la tarxiilayo, wixii ha la tarxiilo oo waajibaadkooda gudan waayo dembi lagu arko ha la tarxiilo. Laakiin wixii xooggiisa xamaalanayo, walaalayaalow, Soomaaliya meel walba ay joogtaan, tixgelin hala siiyo qaxootiyaasheenna iyo danyarteenna. Anakana dadkaas qaxootiga noo aho oo irsaq ka soo waayay waddankooda hala kala shaqshaqo. Wixii xun oo dhib keenaya hala tarxiilo oo hala masaafuriyo. Laakiin wixii masaakiin ah iyo maato ah, walaalayaalow, gelin ha loo suubiyo. Soomaaliyey, hadalkayga maqla, dhegahana fura. Haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, dadka qurbahana waxaan ka codsanayaa Yurub iyo Amerika iyo meel walbo iyo Austraaliya iyo Afrika, waxaan ka codsanayaa Garaad Mideeye in gacmo furan lagu soo dhoweeyo meel walba ay joogtaan. Waa nin aad iyo aad tixgelinta ummadda Soomaaliyeed iyo ixtiraamka u leh. Nin walbou arko waa qaabilaa, nin walboo arko, nin walbo waa qanciyaa, nin walbo oo u yimaado waxa waaye tixgelin gaar ahaan uu siiyaa. Dagaalkan Ceergaawo oo qabiilada Harti iyo Isaaq ay ilkaha soofaysanayaan, dagaal wiilaa ku dhinta moga wiil kuma dhasho. Taariikhda gadaal ha loo raaco.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ah Dr Saleebaan Maxamed uu weheliyo xeer ilaaliye ku-xigeenka Yaxye Maxamed Siciid oo maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu ahaa ka qabsashada socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali oo kusoo dhaweeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka warbixin ka siiyey shaqooyinka hay'adda. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada mas-uul ee xarunta hay'adda oo lagu soo hadlayay qabsashada dambiyada socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta, maadaama ay dhaawac weyn kasoo gaadhay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta iyo dhalinyarada, kaasoo xarunta in xeer Ilaaliyaha guud ee qaranka aas-aaso wax si gaar ah uga shaqeeya dambiyada socdaalka sharci darrada ah. Haweenka SSC Khaatumo oo u diyaar garoobaya inay ka qayb ka qaataan doorka golayaasha siyaasadda maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska ayaa maanta tababar u qabatay arrimaha loogu gogol xaadhayo.
Wuu fog yahay. Waxaan dhihi karayaa dadku waxay dhahaan oo bulshadeena inta badan madaxa laga soo geliyaa, dumarku ma noqon karayaan madax. Diinteennu keliya waxay inoo diiday inaan noqono madaxweyne. Nimankan cadaadinayana naga leexdaan leenahay, odayaal dhaqameedkana hortaagan waxaan leenahay naga jabiya. SSC Khaatumo haddaanu nahay haweenka sanay maal, muruq, maskax iyo aqoon intaba. Sidoo kale waxaa jira cado dhaqameedyana hortaagan oo ah waxa weeye in reer soo sharaxo gabadha ama caaqil dabada ka wado ama reer hebel ay noqoto. Waxaan u baahannahay inaan waxaa meesha ka tirtirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukur Cabdilaahi. Maanta waxaa joognaa oo aynu ka hadlaynaa doorka haweenku ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha siyaasadda haweenweynaha SSC Khaatumo iyo aqoon-yahankeeda. Waxaa jira, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino, aanu kor u qaadno, wacyigelin u sameyno siday dumarku uga soo qayb qaadan lahaayeen ama ay uga soo muuqan lahaayeen dib u dhiska dowladnimo SSC Khaatumo. Waxaa jira caqabado dhowra oo hortaagan ma haweenweynaha SSC Khaatumo ama aqoon-yahanka iyo dhalinyarada SSC Khaatumo ee u baahan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo arrimaha siyaasadda inay ka qayb qaataan, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano structural challenge oo ah habka systemku uu dowligu u dhisan yahay. Khaatumo waa dowlad curdana oo horey aynan ugu jirinin doorka haweenku ay ku yaraayeen, hadday noqoto golayaasha baarlamaanka, hadday noqoto wasiirada oo 0.1% aan ka nahay. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo ka qayb qaadashadooda waxaan u baahannahay inay habluhu ku yeeshaan ama dumarku ay ku yeeshaan door aada u weyn. Caqabadaha waxaa ka mid ah aqoonta iyo roolka ay ku leeyihiin, aqoonta ay gaadhsiin karto dumarka oo in la helo hablo firfircoon oo aqoon-yahana oo reer Khaatumo ay ka buuxaan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo arrimaha siyaasadda iyo positionkooda inay soo dhacsadaan. Sidoo kale percentage-ka u xidhan dumarka oon SSC Khaatumo ku lahayn, waxaan u baahanahay inaan ka qayb qaadano oo aanu diyaar u nahay si soo taagno inaan helno percentage-ka iyaga SSC Khaatumo aanu ku leenahay haddaan nahay haweenka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jira cado dhaqameedyana hortaagan oo ah waxa weeye in reer soo sharaxo gabadha ama caaqil dabada ka wado ama reer hebel ay noqoto. Waxaan u baahanahay inaan waxaa meesha ka tirtirno oo inanta lagu doorto kartideeda iyo aqoonteeda iyo horumarinteeda. Sidoo kalena loo sameeyo percentage u gaara dumarku ay leeyihiin, loo xidho kootada haweenka baanu boorinaynaa. Sidoo kale waxaa jira caqabado ay kasii mid yihiin xagga dhaqaalaha oo financial source baa jira dumarka xaggooda, in la sameeyo women empowerment oo dumarka la xoojiyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda baanu diyaar u nahay, aanu dhiirigelinayna haddaan nahay haweenweynaha SSC Khaatumo. Dowladdan soo sharaxan waxaan u baahanahay inaan kasoo dhex muuqanno hablaha. Waxaan leenahay in lasoo sharaxo percentage dumarka waa in koota loo xidho oo loo sameeyay iyagoo ay iska leeyihiin. Waxaan leeyahay haweenweynaha SSC Khaatumo kasoo kaca fadhigo. Hankaygu wuu fog yahay. Waxaan dhihi karayaa dadku waxay dhahaan oo bulshadeena inta badan madaxa laga soo geliyaa, dumarku ma noqon karayaan madax. Diinteennu keliya waxay inoo diiday inaan noqono madaxweyne. Taas waa sax, waan ogolnahay. Meel ka sarraysa oo madaxweynaha nooma socono iyo madaxweyne toonna, laakiin waxaan leenahay diintu waxay noo ogashahay boqolaal position oo ka bannaan dowladda. Nimankan cadaadinayana naga leexdaan leenahay, odayaal dhaqameedkana hortaagan waxaan leenahay naga jabiya. Waxaanu nahay haldoorkii iyo lafdhabartii maamulka SSC Khaatumo haddaanu nahay haweenka sanay maal, muruq, maskax iyo aqoon intaba.
Magacay waa Firdows Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay howladeenada Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Tababar baa saaka halkan aan ugu qabanay haweenweynaha reer SSC Khaatumo, kaasoo lagu xoojinayo doorka ay ku yeelan doonaan siyaasadda soo socota haweenweynaha reer SSC Khaatumo. Aad baan u soo dhaweynayaa inay haweenku door ku yeeshaan siyaasadda oo ay xilal sare iyo kuwo hooseba ka qabtaan oo ay isdhisaan. Haweenku deegaanka xaq badan bay ku leeyihiin. Marxalado kala duwan buu deegaanku soo marayo. Maxaan kuu sheegay, intaasoo marxaladooda soo maray, kuwo xunxun iyo kuwo wanaagsanba, dumarku mar walba deegaanka waxay u ahaayeen lafdhabar, waxay u ahaayeen, maxaan kuu sheegaye, nustambeed loo laabto oo mar walba garab taagan. Ma dhicin in gabadh reer SSC Khaatumo ahi ay deegaanka horgal ka noqoto oo ay maamuladii cadowga ahaa ee deegaanka ka shaqayn jiray ay ka soo shaqayso. Waxa deegaanka intaa marxaladaha adag soo marinaya waxay ahaayeen ragga qayb ka mida.
Oo maamulada kale la soo shaqaynayay, iyagoo deegaanka xaqaa badan ku leh oo ilaa hadda halgankii ay wadeen weligood wada, haddana macquul ma noqonayso inay siyaasadihii deegaanka ama xilalkii sarsare kasoo muuqan waayaan. Taa waan kusoo dhaweynaya. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaaru nahay oo u taagannahay inaanu gabadh kasta oo han siyaasadeed leh oo uu ku jiro aanu, maxaan kuu sheegay, dhisno, aanu soo dhaweyno, aanu la shaqayno oo aanu keenno xilalka ay soo raadsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay wax la qaybsada dadkiina, maamulkiina kusoo dhawaada. Qodobkayga labaad ee aan ku darsanaya waxa weeye, waxaan deegaanka ugu baaqayaa isku duubni, lahaansho, jacayl, in maxaan kuu sheegaa dadku ay isku duubnaadaan, wax wada qabsadaan, isdhiirigeliyaan. Maxaan kuu sheegaya, kii inaga naafoobay ee deegaanka ku naafoobay iyo kii u dhintay ilmihiisii iyo kii, maxaan kuu sheegaya, usoo shaqeeyeyba ay xuquuqdooda la ilaaliyo oo awlaadooda loo dhiga luglaado. Oo dadkana waxaa kale aan kula talinaya waxa weeye inay dadku noqdaan dad dhisan oo akaademiya oo awlaadda wax la baro oo waxbarashada lagu dalaalo, gaar ahaan dumarka guryaha. Waxaan leeyahay cunsuriyadda waxay kasoo bilaabataa guryaha aynu inagu ka nimi. Hooyooyinku inay hablaha wax baraan, inay, maxaan kuu sheegay, aqoonta ku dhiirigeliyaan, waayo qof haddaad wax bartid waxaa la mid tahay qof 100 qof wax baray. Weliba haweenku lama mid aha dumarka. Gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Habluhu waxaa leeyahay waxa barteen. Qofku markuu maskax ahaan u dhismo ayuu, maxaan kuu sheegay, han yeelan karaa, wax doonan karaa, iyadoo aan dhaqankii iyo diintii suubanaa aynu lahayn aan laga tegaynin. Haddana hablaha waxaan leeyahay idinkaa ragga ka fiican, idinkaa, maxaan kuu sheegay, ka firfircoon, deegaanka dadka uga lexo jeclo badan. Intaad qabateenna cid qabatay ma jirto. Raggayaga difaaca noogu jira ee noo ilaalinaya maamulkayaga aan dhisanay, ciidamada kala duwan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Mar walba waxaanu taaganahay garabkiina, mar walba waxaanu idinahay dhiig joojin. Mudnaanta koobaadna waxaa iskale ciidanka. Sababa inaanu halkaa huridno, inaanu qurux badnaano, inaanu labisano, inaanu dadka nala siman ee Soomaaliyeed u faano.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta ah naga mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan idiin soo tabinayso anigoo ah Nicimo Yuusuf ayaan leynta. Warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.